Sirta ka dambaysa qofka saaxirka ah inuu weydiiyo qofka u yimaada magaca hooyadiis waa arrin kaa qarsoon, markaad ogaatidna layaabkeeda aad la tacajubi doontid. Sideeduba sixirku waa wax jira, Qur-aankana Ilaahay ku sheegay abuuristii insaankaba laga soo bilaabo. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha koonka kan ka jira, lagana yaabo taariikhda saaxiriintii ugu caansanaa inay ahaayeen kuwii reer Fircawn, kuwaasoo hor istaagay rasuulka Ilaahay Muuse calayhi salaam, iyagoo markaasi ka socda dhinaca Fircawn, oo Fircawn yidhi: "Muuse wuxuu wato waa sixire, sixirkiina ku buriya." Laakiin xaqiiqada mar dambay u soo baxday, markaasoo Ilaahay uu waafajiyey iimaankii. Ilaahay baa uga gargaaray nebigiisa Muuse ahaa saaxiriintii Fircawn uu soo dirsaday, ilaa ay markii dambe noqdeen kuwa rumeeya Nebi Muuse. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa jaa'a asaxaratu Fircawn." Fircawn saaxiriintii uu soo dirsaday ayaa yimid. Qaaluu, waxay dhaheen ayagoo Fircawn la hadlaya: "Inna lanaa la ajran," mushaar iyo abaalmarin ma leenahay, "in kunnaa naxnu alghaalibiin," Muuse haddaynu ka adkaanno. Qaala Fircawn wuxuu yidhi isagoo hadlaya: "Nacam, haah, wa innakum la min almuqarabiin, dadka iga agdhoween la tashado ayaana idinku darayaa, abaalmarin oo keliya ma ahe. Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Muusa," ayagoo ballantii ama Fircawn amarkiisii fulinaya, "Muusow, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu almulqiin." Kartida iyo dadnimadu wato qofkeennee ku horraynaya, imaa adigu inaad ku horraysay wa imaa annagu inaannu tuuranno hawsheenna. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Alquu, adinku ku horreeya tuura." Falamaa alqow, markay waxyaalaha isku dardareen ay isku afuufeen ay dhulka dhigeen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sarcaadiyeen. Wastarhabuuhum, waana cabsi geliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bayna la imaadeen iyo indha sarcaad. Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yahay shay aad u khatara. Ilaahayna run buu sheegay. Laakiin su'aal baa mudan in la isweydiiyo. Inta badan dadka saaxiriinta u taga ee wax un ka doonaya, qof in la jeclaysiiyo, qof in loo xiro, qof in la dhibaateeyo, wax un ka raadinaya, qaarkood ay rabaan carruurba inay siiyaan siday aaminsan yihiin. Yaa subxaan Allah, wuxuu weydiinaya saaxirku qofka u yimid magaca hooyadiis. Sababta arrintaasi ka dambaysa waa maxay? Halkaanaad ku ogaanaysaa bilowga ilaa dhammaadka nala dhegayso, Ilaahay ha ku barakeeye. Saaxiriintu inay weydiiyaan qofka u yimaada ee dan ka dalbanaya in ay weydiiyaan magaca hooyadiis ruuxaasi way isku raacsan yihiin, ama inta badan fal ay sameeyaan weeye. Xitaa waxaynu ku aragnay filimaanta waxyaalahaasi laga matelay. Laakiin naftaadu waa isweydiinaysaa su'aashaasi, gaar ahaan hooyada waxa magaceeda loo weydiinayo qofka ee aabbaha magaciisa aan la weydiinayn. Jawaabtu waxa weeye, saaxirku inta badan wuxuu kaalmaystaa jinka iyo midka asaga la xiriira ee saaxiibka uu leeyahay ee loo yaqaano qariin. Qariinkaasi ama jinkaasi saaxiibka la ah inta badan wuxuu raacaa hooyada qoys kastoo cusub ama taran kasta oo cusub. Sidaas la ajligeedba wuxuu weydiinayaa saaxirku hooyada magaceeda qofkaasi u yimid hooyadiis. Ujeedkuna waxa weeye si jinkaasi ama qariinkaasi uu u raadiyo macluumaad ku saabsan hooyadaas iyo qoyska waxyaalaha la xiriirka. Arrintaasna waxaa lagu magacaabaa arrin dhexaltooyo. Waxaad maqlaysaa: "Arrinkani hooyaday baan ka dhaxlay," ama awowayaashay ama ayeyaashay. Fiq buraale qaarkood dhahaan, qaarkood waxay dhahaan mingis, qaarkood waxay dhahaan magacyo kale. Kaasaa marka wuxuu soo ururinayaa macluumaad muhiim ah, ilaa kaasi wuxuu ka agdhow yahay inta badan hooye. Sidaa darteed qofkii waxaa looga warramayaa hooye iyo qoyska. Sida aad moodid qofkan saaxirka inuu yaqaano qaybka iyo waxa qarsoon, miskiinkaani marka wuu rumaysanayaa sheekadaas. Sideedana sixirku waa wax la reebay sharciga Islaamka dhexdiisa, sababtoo ah Ilaahay khayrkiisa iyo Rabbi waxaan ahayn ayaad kaalmo weydiisanaysaa, ama aad ka raadsanaysaa risqi tusaale oo kale, ama jacayl, ama waxaad ka raadsanaysaa saaxiibnimo, ama dan kale oo markaasi leedahay. Meeshaad Ilaahay weydiisan lahayd ayaa bashar iyo bini'aadan u raadsanaysaa. Arrintaasna arrin la sahlan kara ma aha, walaalayaal. Ugu yaraan caqligaadaad ku ciyaaraysaa markaad sixir iyo howlihiisa aadaysid iyo dadka waxaasi sameeya. Iska daa diintaadii iyo aakhiradaadiiba. Ilaahay ayaan u weydiinaynaa annaga iyo adinkaba inuu naga fogeeyo wax kasta oo dhiba ama aan qoonsanayno.